Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa markale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Saluu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadani 2005-tii ay ka dhacday magaalada Dimashiq ee caasimada dalkaasi Dimashiq, cafwan, caasimada dalkaasi Suuriya. Jaamacad la yidhaahdo Jaamacadda Dimashiq oo ku taala wadankaasi, oo jaamacad weyne haddayna ahayn jaamacadaha wadanka ku yaala midda ugu weyn, yani kuwa ugu waaweyn ayay ku jirtaa. Jaamacadda waxaa dhigan jirtay gabadh dhalinyaro ah, magaceedana la yidhaahdo Wijdaan la odhan jiray. Wijdaan waxay baran jirtay engineerinka. Maalin maalmaha kamida jaamacadda horteeda ay waxay isku arkeen wiil dhalinyaro ah kamida ardayda jaamacadda dhigta, magaciisana la yidhaahdo Sanad. Sanad iyo Wijdaan way isla hadleen. Sanad baa la hadlay, laakiin Wijdaan yani umay istaagin si fiican, siduu rabay ulamay hadal. Dhowr maalmood oo kale ayuu u qastay, yani si camdiya uu u istaagay iridka si uu u arko. Markii dambe waxay tiri, marka ma jecli anigu inaan banaanka la istaago wiil ama aan wiil la hadlo, ama mihii anigu gabdhaha noocaas wiilasha la is istaagay la hadla ma jecli waxaas, raali noqo, mar dambana aanay horteeda ha istaagin. Wuxuu ku yidhi marka isagu, waxaan ahay qof wanaagsan, qasdigayguna waa shariif, wax xumaaniyo dhibana ma wado, kaliya waxaan rabaa inaan isbarano, haddaan isfahanana ehelkaagan kaasoo doonanaya. Waxay tiri marka, ma jaamacadanaad dhigataa? Wuxuu yidhi, haa, jaamacadanaan dhigtaa. Isaguna wuxuu dhigtaa injineer, laakiin isku fasal maaha, waaba isku kuliyad. Isagu marka jaamacadda wuu sii dhammaynayaa oo sanadkii ugu dambeeyey ayuu ku jiraa, iyaduna sanadadii dhexda ayay ku jirtaa. Wuxuu yihi marka, waxaan doonayaa aniga adii inaan isbarano, isbarasho kadibna dee reerkiinaan kaasoo doonanaya haddaad ogolaatid. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo hadda magacaaga iyo inaad tahay gabadh lasoo doontay oo qof u doonan, ama aad tahay gabadh madax bannaan oo xora. Waxay tiri, gabadh madax bannaan baan oo xora, cidii soo doonatay iyo cidaan xidhiir la leeyahay midna ma jirto. Sidii bay maalinkii ku kala tegeen. Maalin dambu haddana arkay. Wuxuu yihi markaa, waxaan doonayaa inaan si fiican u wada sheekaysano, meelahan kafeeyada, maqaayada, muxuu ahaa, maqaayadahan, meelahan kafeega lagu cabay jaamacadda u dhadhow mid kamida aan fadhiisano, aniga adigu aan si wanaagsan u wada sheekaysano. Wijdaan marka waxay tiri, anigu meel in la fadhiisto iyo nin in meel loo raaciyo, in jid lala istaagay iyo waxaas dabeecadayda iyo dhaqankaygaba maaha, laakiin haddii isbarasho iyo waxaasaad rabtaad leedahay, aniga niyadeydu waa wanaag oo yani waxa ulajeedkaygu waa wanaag, waxaan soo kaxaysanayaa gabadh saaxiibadaya aan isku klaasnahay, magaceedana la yidhaahda Caaliya. Wuxuu yihi, soo kaxaysa, waa caadi, qofkaa doontaad soo kaxaysan kartaa, waayo meel caadi oo public ah dee oo dad ay joogaan baan fadhiisanayna, wax yar qaxwaan cabaynaa, waxaan rabaa inaan wada hadalno bes. Qof haddaad rabto inaad soo kaxaysato asxaabtaada, waad soo kaxaysan kartaa. Wijdaan waxay saaxiib la ahayd gabadh la yidhahdo magaceeda Caaliya, isku fasal ay ahaayeen, ilaa yaraantoodii bay saaxiib ahaayeen. Marka dugsi dhexe, hoose, sare ilaa heerka jaamacadda saaxiib ayay ahaayeen, saaxiib aada iskugu dhow ayay ahaayeen. Wijdaan Caaliyay u sheegtay, waxay tiri, wiil baa rabaa aan isbaranay inaan cabaar lasoo sheekaysto, marka waan ka cabsanaya aniga keligay, kaalayo iraac. Labadoodii way israaceen, meeshii kafeyga lagu ballamay bay tageen, way isbarteen, qabiiladooda isweydiiyeen iyo qoysaskooda, qof walba magaaladu xaafadda uu ka degan yahay, isku xaafad bayba noqdeenba. Markay isku xaafad noqdeenay si wanaagsan isu sii barteen bay soo tageen labadii gabdhood. Wijdaan marka Caaliyay weydiisay, ku tiri, bal dee eesh ra'yik, ka waran wiilkana? Waxay tiri, waa wiil wanaagsan, muxtarama, qurux badan, qof wuxuu u egyahay jaamacad hadda wuu sii dhammaynayaa, sanadkii u dambeeyey buu ku jiraa, qof wuxuu u egyahay wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan, waa caadi, aniga ra'yigayga waa okay. Wiilkii ahaa Sanad iyo gabadhii Wijdaan sidaas ayay ku wada socon jireen. Marar fara badan markay sheekaysanayaan, yacni wax taleefon ka baxsanba hadday ku wada hadlayaan, meel isku arkayaan, Caaliyana way raaci jirtay Wijdaan, oo Wijdaan ayaa mar walba Caaliya horay u kaxaysan jirtay. Muddo markay sheekaysanayeen, ilaa 5 bilood, 6 bilood meelahaasa, wiilkii wuxuu ku yiri marka, waan isbaranay, si fiican baan isu baranay, waxaan doonayaa reerkiina inaan kaasoo doonto. Reerkoodii ayuu ka doontay. Reerkii way is arkeen, way isbarteen. Waxaa layidhi, waa diyaar, gabadha waan ku siinaynaa, waqtina sii si aan kuu soo barano, kusoo baadhno oo ogaano ciddaa tahay, yacni qof gabadh la siin kariyo qof kala dee midkaa tahay. Waa lasoo ogaaday, waqti baa la qabsaday. Waxaa la qabsaday marka muddo reerkan in ay isku diyaariyaan, gurigooda ku hagaajistaan, reerka kalena de ay kusoo diyaargaroobaan, ilaan gabadha faraanti doonista markay isa soo doonanayaan.
Waxaa loo iibinayaa gabadha faraanti dahaba oo qaaliya, xaflad yar baa la qabanayaa, hadiyadiyo waxbaa gabadha loo keenaya. Marka waa inay labada reerba isu soo diyaariyaan. Waa la ballamay, maalinka Jimcaha ayaa la ballamaya. Marka yani maalin Jimco ah ayaa la ballamay, Jimcaha soo socotoo kale ayay ballameen. Caaliya iyo Wajdaanna maalin walba waxay aadaan suuqa, mar waxay soo iibiyaan toobab, markabay soo iibsadaan, mar make up iyo waxyaalaha la marmarsadee laysku qurxiyay soo iibsadaan, yacni mar waxay soo iibsadaan udug. Saas isu daba socdaan, ileen waa laba qof oo saaxiiba. Wajdaan saaxiibad kale male, Caaliyana saaxiib kale male, labadooda unbaa isku kalsoon, israaca, wax walbana isla soo iibiya. Markii la maraya maalinkii Khamiista ahayd ee gabadha doonitaankeedii, xafladii doonidu beri oo kale ay dhici rabto, ayaa reerkii Wajdaan reerkoodii waxay aadeen meelaha beeraha. Inta subaxii oo kale la aado, cunto iyo saliyo iyo wax la qaato, lagu maqnaado saacado badan, kadibna laga soo laabto galbihii iyo meelahaas ama maqribadii. Gabadhii ahayd marka Wajdaan waxay tiri: "Anuu idinma raacayo, waxaan sii joogayaa guriga. Beri oo kale waxaa dhacaysa xafladeedii doonista." Marka waxay tiri: "Anu waan joogayaa, waxyaalahaygaan iska sii marmarsanayaa, waan isdiyaarinayaa, waan iska nasanayaa, ma raba inaan idin raaco." Reerkii way baxeen, gabadhii Wajdaan ahayd way joogtay. Siday u joogtay gabadhii, reerkiina ay u maqnaayeen, gurigana keligeed baa joogtay. Marka albaabkay soo xidhatay, xaafadda keligeed baa joogtay. Reerkii way maqnaayeen saacado badan. Markay maqnaayeen 8 saacadood, 9 saacadood meelahaas, bacda almaqrib ayay reerkii yimaadeen. Reerkii hadday yimaadeen, albaabkii sidaa usoo fureen, mise gurigii oo dhan siduu u dhanaa waxaa kasoo uraya gaas. Gaas dee albaabadii daaqadaha si degdega in loo furo ma ahane, qofkii ku dhex jira daqiiqado yar, wax daqiiqad ka badan dee naqasku intuu ku dhago uuba oxygen la-aan u dhimanayo. Dadkii way qayliyeen, gurigii orod kusoo galeen iyagoo daaqadihii albaabada furaya, la yaaban waxaa guriga gaaska ku furay. Gabadhii Wajdaan ahayd oo waxaa loo yimid jikada dhexdeeda taala, meel uu kursi yaalo, yacni kursigay ku fadhiday. Kursiga markay ku fadhiday, gaaskana naqaska ku dhajiyey, way neefsatay, saa-id bay u jiiday, way dhimatay. Waxay kusoo dhacday marka dhulka, dhulkay sidaas u taalaa. Gaaskan sababta uu u furmay ee uu u baxay ee gurigoo dhan uu u gaadhay ilaa gabadhan naqasku heer uu ku dhego oo ay dhimato, waxaa gaadhsiiyey gabadhan maadaama guriga kaligeed joogtay, jikaday soo gashay, waxay rabtay inay qaxwo karsato, yacni wax yaroo kafay camal ama shaax inay samaysatay rabtay. Wixiibay dhir iyo shaaxii caleen iyo waxbay ku dartay, dabkay saartay. Marka kursi jikada yaalay ku fadhiisatay. Kursigii markay ku fadhiday, gabadhii wayba gamacdayba, kursigii bay ku gamacday. Shaaxii dabka saarnaa wuu karay. Wixii dabka saarnaa markuu karay, uu soo buray, way daateen biyihiisii. Biyihii markay daateen, waxay ku daateen shooladii bay ku daateen ama kuukarkii. Wuu damay dabkii, gaaskiina wuu furan yahay, dabkiina wuu damay. Gaaskii marka wuu soo baxay, haantiina way furan tahay, shooladiina way furan tahay, laakiin waxaa damay ololkii basaa damay. Waxaa ku baahay marka jikadii oo dhan, waxaa kusoo baxay gaaskii. Gabadha guriga keligeed baa joogta, daaqadihii iyo waxyaalaha dhan way u xidhxidhnaayeen, naqaskii baa ku dhegay, halkaasay ku meyday gabadhii, naftu kaga baxday. Reerkii markay yimaadeen ay arkeen gabadha inay suuxsan tahay, inay nooshahay bay u malaynayeen. Ambalaas bay waceen, isbitaal bay geeyeen. Waxaa loo sheegay gabadhu inay dhimatay, weliba saacado inay meyd ahayd. Xataa hadda may dhiman baa, saacado badan ayay meyd ahayd. Sababta dhimashadana waxay ku sheegeen dhakhaatiirtu inay naqasku uu ku dhegay oo oxygen la-aan ay u dhimatay. Qof soo jeeda marka cuntaduu karsanaya hadday xataa dabka ku daadato oo dabka uu ka damo oo uu arkadee dabkii inuu ka damay ama gaaskanuu dareemi lahaa, ama cuntadii dabka u saarnayd ama shaaxii wixii raadsa markuu isdhuu arki lahaa dabkii oo damay iyo gaaskii oo furan, wax unbay arki lahayd. Marka waxaa la yiri oo yacni la qiyaasay, gabadha jikada markay soo gashay, shaaxanay dabka saartay, kursi bay ku fadhiisatay, way gama'day, hurdaaba la tagtay, kursigii bay ku gama'day, way gama'day. Iyadoo hurda ayuu gaaskani marka wuxuu ku baxay gurigii oo dhan. Way hurdaa, neeftiibay marna saa u jiidaysaa, marna saas usoo tufaysaa, soomaa? Way jiiday gaaskii, bay jiiday, way jiiday, ilaa heer waxay gaadhay naqasku intuu ku dhago ay dhimato. Meyd markay noqotay bay kursigay saas ugu jiiftay, ay horay horay usoo dhacday oo kursiga agtiisa ayuu meydkeeduba yaalay. Reerkii dee naxdin iyo murug, aroos baa la sugayey, xaflad baa la qabanqaabinayay, gabadha berri baa nin la siin lahaa, waxyar kadibna arooskii iyo meherkii iyobaa dee dhici lahaa. Reerkii dhanaayo guriga isbuucyaha dhan diyaarinayay, gabadhii aroosadeeda isdiyaarinaysay, wiilkii diyaargaroobay, wixii dhan farxadii la sugayayba waxay isu bedeshay tacsi iyo geeri iyo masiibay isu bedeshay. Gabadhii sidii baa lagu aasay. Waalidkeedii, walaaladeedii, dadkii oo dhan aad bay uga murugoodeen.
Waxaa dadka inta ugu badan murugooday ninkii ahaa Sanad. Waa wiilkii gabadhan jeclaa, la sheekaysanaya, doonaya inuu guursado. Dee hal maalin kadib uu soo doonto, xilligay doonidu dhici lahayd hal maalin markay ka dhiman tahay, maalin xataa aan dhammaystirnaynba markay ka dhiman tahay bay gabadhii dhimatay. Wiilkii waxaa ku dhacay markaa waxa la yidhaahda qaadan waa, sadmo uu qaadan waayey baa ku dhacday. Wuu saa-id buu u murugoon jiray. Jaamacaddii fasax buu ka qaatay, gurigooduu iska joogi jiray, asxaabtiisa halkaa ugu tagayay. Mar walba wuxuu wici jiray marka gabadhii ahayd Caaliya. Caaliya marka muxuu u wacayaa? Mar walba waxbuu weydiinayaa, mar wax Wijdaan ku saabsan buu weydiinayaa. Mar intuu soo waco wuxuu leeyahay, reerkooda maxay u raaci weyday, maxay uga hadhay? Mar wuxuu leeyahay, waan ka samri la-ahay, maxaan sameeyaa? Mararka qaarna wuxuu leeyahay intuu soo waco, waxaan kuu soo wacayaa, aan kuula hadlayaa maadaama Wijdaan saaxiibadeed aad ahayd oo mar walba Wijdaan arko, adigana aan ku arki jiro, isku kiin arki jiray. Yacni Wijdaan baaban kaasoo dhaweysanayaa. Haddaan ku dhibo, haddaan wicitaanka kugu badiyo, ha ila yaabin. Mar walba waxay odhan jirtay marka waad isoo wici kartaa. Marna iyadaa wici jirtay, marna isagaa soo wici jiray. Marmarka qaar way is arki jireen, mar way u imaan jirtay. Say u waaninaysay, ugu caqli celinaysay, u samirsiinaysay, jaamacadiisiibuu ku noqday, iyadoona jaamacadeediibay iska sii wadatay. Ugu dambeyn wiilkii Sanad ahaa iyo gabadhii Caaliya ahayd waxayba is arkeenba iyagoo isjeclaadayba. Gabadh wiilkani siduu gabadhan u wacayay u lahaa, "Wijdaan, Wijdaan baan kaasoo dhaweysanayaa, Wijdaan baad la socon jirtay, markaan ku arkay Wijdaan baan soo xasuustaa." Labadoodii baaba iska dhex bilaabay. Labadoodii markay sheekaysteen waxay ku heshiiyeen guur. Guur markay ku heshiiyeen, muddo dhowr bilood oo sheekaysanayeen baa wuxuu arkay wiilkii Sanad ahaa gabadhan la leeyahay Caaliya inay tahay gabadh aada u masayr badan. Ma qabayaa, mana qabo, umana doonana xataa, wayna ka masayraysaa. Gabadh baad la hadashay, gabadh baa ku fiirinaysay, markaan soo baxaynay gabadh baa bye bye ku lahayd, waad u dhoola cadaynaysay, saanay ahayd. Yacni wuxuu galayba wiilkii xaalad oo isla xisaabtan iyo isdabagal inaba aan caadi ahayn. Halkaasaa taagnayd, xaafadiina gabadh baa timid, gabdhaha eedada iyo gabdhaha bararaha ma la qabaa, gurigiina miyay yimaadaan? 150 su-aalood baa maalin walba wiilkii la weydiiya. Wiilkii wuu yaabay, wuxuu ihi, marka maxaa kugu dhacay? Mar walba wuxuu odhan jiray markaa, Wijdaan markaad la socon jirtay aan kugu daba arki jiray, waxaad qof aamusan, degan, akhlaaq badan, fiican. Maxay tahay weji kalaabad iila soo baxday? Xataa markaan isbaranaynay saan maadan ahayn. Xageed ii xisaabinaysaa? Iima doonanid, maaragtay, kuma qabo, waxbaba inagama dhexey, waan isla sheekaysanaamune. Mar walba marka waxay odhan jirtay, waan ku jeclahay, inaan kaa masayro oon ku xisaabiyo waxaa igu kalifaya jacaylka aan kuu qabo. Ma rabo gabadh kale inaad eegto, ma rabo gabadh kale xataa inaad salaantid, xataa hadday ku salaantay inaad salaanta ka qaadid ma rabo. Markuu baxayo iyo markuu soo gelayo, hadduu xataa gabadh ardayda kamida jidka ku arko salaamo, waa maalin dhan baa uu gabagabaysnaanaya, waxaa loo haysanaya dacwad ah gabadh baad salaantay. Maalinba wuxuu ku yidhi markaa, beri waxaan aadayaa guriga habareertay. Habareertay baa aniga iyo hooyaday iyo faamilkayga casuuntay. Marka beri casuumaad baan leenahay oo waxaan aadayaa guriga habareertay, sidaas ula soco. Waxay tiri marka habaryartaa iyo gabdhaheeda iyo caruurta wiilasheeda iyo intaan reer lahayn bal iiga waran. Wuu uga waramay, wax walba daacad buu ugu waramay. Wuxuu gabadh baa u joogta dhalinyaro ah, gabadhaas waa gabadh qurux badan, haddaana walaalkeed ahayn walaahi waan guursan lahaa, laakiin anigu habaryartay iyo eedaday iyo caruurta ay dhaleen waxaan ka aaminsanahay sida walaaladay oo kale. Gabadh marka qaraabada inaan guursado anigu ma jecli, laakiin gabadhaas marbaa waalidkay ay rabeen xataa inay igu daraan, laakiin waxaan idhi gabadh habaryartay dhashay ma doonaya inaan guursado. Khalaas, way xanaaqday. Marka waxay tiri, gabadh lagugu dari rabay haddayba guriga habaryartaa joogto, maba aadaysid casuumaddaa, waad ka hadhaysaa. Mahe, wuxuui waalidkay baa ila yaabaya, reerka way dadka ay casuumeen bay igu dareen, kama hadhi karo. Gabadha haddaan rabo intaana Wijdaan baranin baan guursan lahaa iyada ama aan la sheekaysan lahaa. Wijdaan xataa markay dhimatay een adiga kula sheekaysanayeen inaan ku jeclahay kuu sheegay baan raadsan lahaa. Maxaa kaa qaldan? Isdeji, caadi iska dhig. Waxay tiri waayahay. Maalinimadii dambaa la gaadhay. Ninkii ahaa Sanad iyo faamilkiisii way israaceen, guriga habarartii bay aadeen. Gurigii iyadoo la joogo wiilka malaha wayba dabagalaysay. Maalinimadii la aadayay xafladda say u dabagal ugu haysay gurigooda agagaarkiisa u taagnayd bay reerkii baxeen, way ka dababaxday. Gurigii habaryartaa la tegay, gurigay korka ka aragtay, meelahaasay cabaar warwareegaysay. Wax yar markay dadkii guriga ku jiraan ilaa 30 daqiiqa bay albaabkii soo garaacday, iyadoo dee sida wax waalan albaabka u tumaysa.
Dadkii hadday yaabeen, albaabkii la furay, iyadoo qaylinaysaa irta kasoo gashay. Marka aaway naagtii, aaway naagtii Sanad la siin rabay, aaway, itusa, itusa, see waay, animay iga qurux badan tahay, aaway? Meesha wuxuu usoo aaday inuu la sheekaysto raba. Dadkii way yaabeen. Waxaa la yidhi, maxaa qaldanaayaad ahayd? Dadku maba garanayaanba, laa Sanad reerkoodaan garanayn, walaa habaryartii iyo faamilkeedaan garanayn, lamaba garanayn. Dadkii oo yaaban oo u malaynaya qof waalanoo jidku ka qaldan yahay oo meesha yacni kusoo qaldantay yuu Sanadkii soo baxay. Markaasuu wuxuu yiri, Caaliya, maxaa kugu dhacay? Caaliya, isdeji. Hal mar baa la wada yaabo, layidhi, war miyaad garanaysaa qofkan? Wuxuu yidhi, haa, waan garanayaa, waa Wijdaan saaxiibadeed. Wijdaan marka dadka dhan way garanayaan, way isla sheekaysan jireen, labada reer way isbarteen, gabadha wuu doonan rabayba oo reerkooda iyo Wijdaan xataa way isyaqaaneen. Wuxuu waa Wijdaan saaxiibadeed, iyadan hadda wada sheekaysanaa. Marka waa sidaas, Caaliyaa la yidhaahdaa, barta, barasho wanaagsan. War waxaa la balaayo ku baratay, qofku waaba waalan tahay, maxay halkan kasoo doontay? Marka midda kale, maxay la qaylinaysaa? Naagtay raadinaysay ah way naagtay ee tusada ku hayso yaa waayey raadinaysaa? Waxaan raadinayaabay tiri, ninkan habarartii gabadha ay dhashay baa raadinayaa. Wiilkii marka wuu khajilay, dadkii oo dhan way yaabeen. Waxaa layidhi, adigu soo adigan qof miir qaboo fiican oo wiil hagaagsan baaba tahay, waa maxay dadkan majaaniintii ee majnuuniintaad la sheekaysanaysaa? Wiilkii oo khajilay dee oo yaryaraado isku yaxyaxsan baa gabadhii kaxeeyey, Caaliyadii banaanka u bixiyey. Wuxuu ku yidhi, naabalaku aragtay, maxaa kaa qaldan? Xageed dadka noogu hor kashifaysaa? Maxaa kaasiya? Midda kale, maxaad halkan kasoo doontay? Guriga habartay sideed ku aragtay? Waxay tiri, dabagal baan kugu hayay ilaa saaka, gurigiinaba saakoo dhan gaadhka ka hayay. Markaad soo baxdeen baan idin soo raacay, saan idiin daba socday baad halkan timaadeen. Oo maxaad iga ilaalinaysaad iga daba socotay? Waxaan rabay inaan guriga habartaa imaado, kadibna aan soo arko gabadhii aad lahayd marbaa la isiin rabay. Wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa inaad waalantaada sidan ku meel qabine, saan haddaan ku moodayo kumaba barteene. Walaalay, raali noqo, kumana aqaan, kumana guursanay, imana taqaan, soo sheeko uun inagama dhexayso. Sheekadiina waan ka baxay, raalli how, gurigiini aad. Mar dambana, hadda waa mar dambe, haddaan agtaydii agagaarkayga kugu arka, wixii kugu dhacdaa isku dhigay, idhaaf. Way isxanaajisay marka, way qayliday. Dadkii oo dhan baan kaaga soo go-ay, xilligaad xaaladda adag ku jirtay baan ku garab taagnaa, abaal ma lihid, qof wanaagsan ma tihid, waan ku jeclahay bes, waxaanoo dhan waxaan u samaynayaa waa jacaylkaaga. Way haddana way barooratay. Wuxuu hi, haye waay, raali noqo, xidhiidhkeeni sheekadeeni way inoo soconaysaa, meeshan iskaga tag, mar dambana meelaan joogo iyo eheladaydu meelay joogaan iyo waxaanaad igu samaysay oo kale dee mar dambe ha igu samayn. Way tagtay. Maalinimadii dambaa jaamacadda la isku arkay. Wuxuu dhina, maxaa kaa qaldanaa horta shalay walaalay? Miyaad waalantahay mise sidanaad caadi ku tahay? Waxay tiri, maya, waan ku jeclahay. Dee dadka biniaadanka dunida ku nooloo dhan baa isjeclaaday, sidana looma dhaqmee, miyaad yaro dhiman tahay walaale? Maxaa kaasiya? Maya, waxay tiri, anigu waan ku jeclahay bes, waxaanoo dhan u samaynayo. Oo ma wuxuu jacaylkaa wuxuu marayaa heer aad gurigayga gaadhka ka haysid oo xilligaan baxayna aad ogaatid oo meesha waxay ku leedahayba intay gurigooda joogtay inta jaamacadda la joogo ma ahane, yacni jaamacadda inta la joogo ma waqtiga inta kaloo dhan waxayba ku dhammaysaaba ninkan iyo dabagalkiisii ilaalintiisa. Gurigooda markuu ka baxayay raacaysa, yacni gurigay korka kala soconaysaa, guriga markuu ka baxay raacaysaa, meeluhu fadhiisanayay aadaysaa, way dabagalaysaa, waaba qof dhimanba iyada dhanoo waxsi ka yahay. Dadka marka sidaasoo kale ah way jiraan, dad saasoo kale oo Soomaali ah. Qof noocaasoo kale markaan aragno marka oo Soomaaliyeed, waxaan iska dhaadhicinaa, nidhahnaa qofkan wuu iska yeelyeelayaa. Wax iska yeelyeel la dhahaa ma jira. Marka dadka noocaasoo kale u dhaqmay waa dad xanuunsan iyo xanuun nafsiga qabo weeyaan, sababtoo ah qofkan markuu jeclaado wuxuu iska dhaadhicinayaa oo aaminayaaba inuu isagu leeyahay. Soomaydaan arag gabdho tegaya ninkoodu meeshuu ka shaqeeyo oo ninka taleefankiisa maanta oo dhan baadhaya, oo ninku hadduu guriga ka baxo dabagelaya, oo hadduu yidhaahdo maalan hooyadii baan soo salaamaya ama walaashay qof baan soo booqanaya, faamilka way dabagelaysaa bal inuu meeshaa tagay iyo inuu meel kale aaday. Way ku daba waalanaysaa qofkii, saaid bay ugu daba waalanaysaa. Qofkii la noolaa hadduu ka tago, uu yidhaahdo way idhibtay qofkani, way i cadaabtay, way i ciqaabtay, noloshan kuma noolaan karo, markuu ka tago stress iyo fikir iyo waale iyo niyad jab baa ku dhacaya. Qofkaasi markiisa horeba xanuunsan yahay marka uuna caafimaad qabinba. Laakiin inagu waxaan odhanaynaa qof haddaan aragno qof si ka badbadisa u jeceloo maanta dhan ku daba waalan, waxani wuu sixran yahay ama waa qof iska yeelyeelayo, show iyo khayaali buu jilayaa. Dadaan iska yeelyeelaynin haddaba xanuun nafsiga qaba baa jira.
Gabadhii waxay bilowday marka intay jaamacadda joogta ma ahani waqtigeeda kaloo dhan inay Sanad ku bixiso meeshuu marayo, qofkuu la hadlayo, qofkuu raacayo, wuxuu soo iibsanayo, wuxuu cunayo, wuxuu xidhanay, wax walba. Yacni wuu dareemay wiilkani marka qoftani inay tahay qof wax ka qaldan yahay. Wuxuu is yidhi marka haddaabad dhowdahay, qoftan seed uga lug baxdaa? Ruuxa noocan u dhaqmeeya intaad guursato guri kulamaba noolaan kartide. Maalin buu marka wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo xidhiidhka inaga dhexeeya, sababtoo ah ma tihid qof lana noolaan karo, lala dhaqmi karo, kuma fahmaya anigu. Waxay tiri, ha ka yaabin, wallaahi haddaad igu tidhaahdo xidhiidh baan soo gabagabeynayaa, waan ku dilayaa, kawu baan kaa siinaya, markaasaan ana isdilayaa. Anigu waan ku jeclahay, aniga iyo adigaa rabna, waxaan rabaa inaan isla noolaano. Yacni ma xamili karaya intaan kala tagno inay naag kale nolosha kula qaybsato, anna aan qof kale nolosha la wadaag. Waaban ku dilayaaba, kadibna anaa isdilaya. Haddii kale aniga iyo adigaa sidaa iskugu daba qornaanayno, iskugu daba waalaanayna. Wiilkii wuxuu yihi, balaayoba iigama horeynin tan barashadeeda inkaar qabtadu. Saaxiibadeed markay la socon jirtay sootii aamusnayd ee fiicnayd ee qof hagaagsan ahayd. Wuxuu ku yidhi markaa, sidanoo dhan goormaad iga jeclaatay? Hadda unbaaban isbaranayoon jacayl jacayl iyo waxaan isula nimide. Intii hore ileen asxaabnimo iyo Wijdaan iyo waxaasan ka wada hadlaynay. Waxay tiri, ilaa Wijdaan markay ku jeclayd sheekaysan jirteen baaban ku jeclaaba. Yacni min awal yoom, maalinkii ugu horeysay aan ku arkay ee aniga Wijdaan aan meesha kafeega kuugu imaanaynay, maalinkaasaabaan ku jeclaadayba. Waxaan mar walba ka masayri jiray oo qalbigu uu ila guban jiray inaan arko Wijdaanoo ku garab fadhida, Wijdaanoo kula hadlaysa. Wijdaan markaad lahayd xataa waan soo doonanayaa iyo waxaas, aad baan uga guban jiray oo waan necbaa. Weligayba waan ku jeclaa ee saaxiibaday unbaan iska qarin jiray. Marka wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa anigu haddaabad saas tahay inaan halkaa aniga adig ku kala hadhno. Waxay tiri, wallaahi haddaan kala hadhno, adna waad dhimani, anna waan dhimanayaa, maba kala hadhi karno aniga iyo adigu. Wiilkii markuu arkay gabadhani sida ay u dhaqmayso iyo sida ay u hadlayso, wuxuu is yiri, waxaaba laga yaabaa qoftani inay tahay qof xanuunsanaysa, xanuun nafsiga qabta, inay ku dishaaba macquula. Intay ku disho inay iyaduna isdishaa macquula. Intaad dhowdahay sideed uga lug baxdaa? Wuxuu ka fikiraya markaa uu ka fikirayay siduu uga lug bixi lahaa, siduu u fikiraya islahaa qofkan seed ugaga takhalustaad uga lug baxdaanbuu wuxuu ku fikiro hal mar maskaxdiisa kusoo dhacday qoftan dhahaysa, maalinkii ugu horeyseen ku arkay baan ku jeclaaday. Wijdaan iyo adigu markaad sheekaysanayseen waan idin jeclaa, qalbiga iga gubanayay, waan masayray, waan isqarinayay. Armayba iyadu dishay Wijdaan. Haddana wuxuu tiri, ma dhici karta dee, Wijdaan gaas dartii bay u dhimatay, inay dishay ma dhici karto. Laakiin mar walba waxay leedahay ku hanjabaysaa, adna waan ku dilayaa, adna waan isdilayaa, haddaan gabadh kugu arkana gabadhaasna waan dilayaa. Yacni inaan dadkoo dhan dilo way iga suurta gashaa adi dartaa, oo marka dambena anigu aan isdilo. Qoftan 24-ka saac dilka ka sheekaynaysa, armayba Wijdaan iyadoo dishay. Wuxuu ku fikiray marka haddii ay Wijdaan dishay iyo haddii kale si uu uga soo saaro. Go-aan buu gaadhay, iyadii buu u tegay. Wuxuu yidhi, maalinkii dhaweed waxaad iiga sheekaynaysay bal iigu soo celi, inaad ijeclayd Wijdaan markay noolayd, inaad Wijdaan iska qarin jirtay, inaad qalbiga ka guban jirtay, inaad Wijdaan mar walba xaasidnimo u haysay, bal wixii iiga sheekay. Wuxuu yidhi, aniguna ma kaaga sheekaya xaqiiqadayda? Maalinkii u horeysay ku arkay adiga Wijdaan oo isla socda ayaabaan ku jeclaadayba. Wijdaan sababta aan mar walba u balaminayay ee mar walba aan u odhan jiray aan is aragna, waxaan rabay inaad adigu soo raacdid. Mar walba adaan ku arki jiray, adaan ku rabay inaan ku arko, indhahaygu aday kugu maqnaayeen. Yacni Wijdaan waxayba ii ahaydba wasiilo si aan adiga kuugu soo gaadho, wax aan kugu soo gaadho ayay ii ahayd. Weligayba aniguna waan ku jeclaa. Haa, aniga adigu haddaan isla noolaanaynaa, qof kale nolosheena ma soo gelayo. Maalinkii dhaweydin kugula xidhiidhkeena waan soo afjaraya, waan soo gabagabeynaya, waan kula kaftamay. Markaasay faraxday, kala badbadatay oy tiri, wallaahi ma ogeyn inaad jecesha. Waan ku jeclahay buu. Wijdaan markay dhimatay waan aamini waayaba, maalin dhan baan Ilaahay ku xamdinayay oon lahaa alxamdulilaah, haddaan gabadhaan jeclaa aan si toosa, yacni aniga iyadoo aanu wada xidhiidhina. Wijdaan mar haddii ay naga dhexbaxday, maba garanayo Wijdaan sababta ay markii horeba noogu horgudbanayd. Intay soo boodayba waxay tidhi, haa, ani xataa saasoo kalean dhahay markay dhimatay, waxaan idhi alxamdulilaah, ii mahad celi, waa inaad aniga ii mahad celisaa.
La-ana anigaa Wajdaan dariiqeena ka leexiyey. Markaasuu yaa ma adaa Wajdaan dilay? Ilaan ma dhihi kara, wuu ka cabsanaya. Qoftani waxay leedahay waan ku dilayaa, oo qofkii kula hadla waan dilayaa, oo anigaa isdilay. Wuuba ka baqayaaba, sida qof waalan camal buu ula dhaqmayaa, uga baqayaa. Markaasaa wuxuu yidhi, haa, waan kuu mahad celinaya, waad mahadsan tahay, adaa Wajdaan dariiqeena ka leexiyey sooma ahlo, waad mahadsan tahay, 1001 jeer baad mahadsan tahay, bas waaban kusoo doonanayaaba. Sidii ay isugu bogbogaysay, wax walba run ugu maleynaysay, isaguna uu warka uga dhurayay, warkii oo dhan buu ka dhurtay. Yacni hadalkii oo dhan wixii uu rabay buu ka fahmay. Wuxuu ka fahmay meesha marka gabadhani inayba dishay iyadu saaxiibadeed, oo ay ka dambeysay dilka saaxiibadeed. Si ay u dishay isagu markaa ma yaqaan. Gabadhan kursi bay ku fadhiday, way seexatay, gaas baa furnaa, naqaskaa ku dhagay, isbitaal baa la geeyey. Dhakhaatiirtu waxay dhahdeen gabadhani waxay u dhimatay gaas iyo naqasku inuu ku dhagay, wax kale lama sheegin. Bal wuxuu yidhi waa inaan booliiska arrintan u sheegaa. Iyadii buu kasoo tegay, soo macasalaameeyey. Wuxuu tegay markaa saldhiggii booliiska ugu dhowaa. Wuxuu yidhi waxaan rabaa gabadh dhimatay oo sidaas iyo sidaasayd, noocaas hadda ka hor, yacni kiiskeedii inaa waxaa ku jira shaki, yacni shubah jinaa'iya ku jira, in waxaan rabaa dambi baadhayaal iyo wax inta loo diro dib taxqiiq in loo sameeyo. Arintaas shaki ayaa ku jira, sababtoo ah saaxiibadeed ayaa waxay ii jeceshahay aniga si waali ah. Midda kale waaba qof xanuunsanaysoo waalan, mar walbana waxay tidhaahdaa haddaad i guursan weyda waan ku dilayaa, ana waan isdilayaa. Marka waaban ka baqayaa qoftaa, lafahaygaan uga baqaya, aan uga cabsanaya. Muddaan la sheekaysanayay, muddadii aan la sheekaysanayeyna waxaan ogaaday inay tahay qof wax walba uu ka suurtagalo. Waxaaba suurtagala marka oo dhici karta iyadu saaxiibadeed inay dishay. Waxaan rabaa arrinkan in si fiican oo qoto dheer loo baadho. Gabadhii baa lasoo qabtay markaa oo loo yeedhay ahayd. Gabadhii waxaa lasoo qabtay ahayd, maxay ahayd magaceedii? Caaliya. Caaliya markii la keenay saldhigiiba waxaa layidhi waxaan kaa rabnaa su-aalaan ku weydiinaynaa. Horta waxaa lagaa rabaa ninkan ammaan inaad siisid. Ninkii markay meesha ku aragtay bay qayliday, isagaa soo dacweeyey soo maaha. Wuxuu leeyahay maxay ahayd gabadhaasi ammaan haysiisa, haddaana dilin, haddaana dhiigaaga cabin, haddaana kawkaasin, hadday xataa la ixidho xabsiga markaan kasoo baxaan ku dilayaabay leedahay, way u hanjabaysaa. Waxaa layidhi marka ninkan way ka weyntay arrintan kuugu yeedhnay, si fiican danahaga tusu waalwaalaysaa, anagana oo dhageyso. Maxaad u dishay saaxiibada Wajdaan? Waxay tiri ma dilin anigu Wajdaan, ah ma dilin, gurigoodiiba ku dhimatay, goormaan dilay anigu? Gaas baa dilay, gaas baa intuu ku furmay bay naqasku uu ku dhagay. Marka waxaa la baadhay oo dib loogu noqday dhakhaatiirtii gabadha baadhay meydkeeda ee sheegay inay gabadhu naqasku uu ku dhagay oo oksijiin la-aan ay u dhimatay. Kadib waxaa si fiican loo akhriyay faylashii. Faylasha marka waxaa ku qornayd oo dhakhaatiirtii markaa gabadha meydkeeda baadhay ay ku qoreen gabadhan inuu naqasku ku dhagay, u dhimatay, yacni oxygen la-aan ay u dhimatay, sababta ay u dareemi weyday gaaskana ay tahay inay huruday. Laakiin waxaa meesha ku qornayd oo markii hore cidiba aanay u fiirsanin, hurdada ay huruday ma ahayn hurdo dabiiciya, ma ahayn, ee waxay u huruday si oo darooga ahaana, waa la hurdaysiiyey. Daroogo oo ahaa sida kaniinka hurdadoo kale ayaa ku jiray jidhkeeda. Hurdada ay huruday hurdo caadiya ma ahayn. Dee qof hadduu isagoo meel fadhiyo isla shaqo qabso ama wax sugaya uu wax yaryar gamo, qof fadhiyo oo aan jiifin, ilaan qofku markuu fadhiyo gama uu gam ayaaba wax iska yaro soo maaha. Hadduu ama wax u uro ama wax siya uu dareemo wuu kici lahaa. Laakiin gabadha hurdada ay hurday baaba waxay ahayd hurdo darooga ay ku jirto. Daroogadii baa lasii baadhay oo la isku dayay in la ogaado inay gabadha jidhkeeda darooga ku jirtay bes ay dhakhaatiirtu meesha ku qoren. Marka daroogada noocay ahayd iyo sida ay gabadha u qaadatay iyo waxaas dhan may qorin. Marba haddii gabadha marka sababta ay u hurday ay daroogo ahayd, waxaa layidhi marka qoftan waalanee qaylqaylanaysa unbaa dishay, waa in iyada si dhabo xaqiiqa loo baadhaa, lagana sheegsiiyaa sababta ay u dishay saaxiibadeed iyo weliba sida ay u dishay. Caaliyadii baa loo soo laabtay. Canaan iyo cadaadis iyo cagajuglayn iyo su-aalo iyo jawaabo muxaqiqiintu ay madaxa kaga waaleen kadib, waxay tiri saaxiibaday waxaan u dilay horta anaa ka qurux badnaa kow, faamilkooduna faamilkooda iyo faamilkayagana, yacni qoyskoodii qoyskaygana, aniga qoyskaygaa hanti badnaa. Anu waxaan ka dhashay dad hantiilayaala, iyaduna waxay ka dhalatay dad iska dhexdhexaada, anigaana ka qurux badnaa. Saasay tahay, anoo cidna ila sheekaysanin oo wax saaxiiba iyo wax isoo doontay midna aan lahayn baa iyada lasoo doontay oo ay heshay wiil dhalinyaro ah, qurux badan, injineera, jaamacadda sii dhammaynaya. Waan ka masayray oo xanaaq iyo masayr iyo ciil baa mar walba iga qaban jiray.
Anaaba ka qurux badane, see iyada loo soo doonan karaa anoo anigu jooga? Midda kale, reerkooda reerkayaga ka hanti badan. Saasaan u dilay marka gabadha oo ninkanaaban rabay. Gabadha markaan dilay, waxaa bal sidii aad u dishay gabadha, gaas bay u dhimatay. Dilka gabadha aad dishay gaaska maxaa isku soo beegay? Waxay tiri gabadha way isoo wacday, waxay igu tiri reerkaygii dhammaantood waxay aadeen dalxiis, anigoo kaliya guriga jooga. Ana ma rabo inaan xaafadda ka baxay, waxbaan iska marmarsanay. Gabadha beri baa lasoo doonanayaa, soo maaha? Dee waxa iska sii marmarsay isleed waxyaabahan gabdhuhu korka ay marsadaan in la isku qurxiyo. Marka kaalayo ii imow, keligay baa guriga joogay. Markaasa waxaan horay usoo gatay kiniinka hurdada, mid tan weyn weliba oo saa-id qofka uu ugu seexanayo, sababtoo mar walba waa necbaa gabadhan iyo ninkan markaan isku ag arko. Xafladooda soo dhow waan ka xumaa, doonashada lasoo doonanayo waan ka xumaa. Mar walba waxaan ku fikirayay saan xafladaa ku baajin lahaa, aan gabadhaa ku dili lahaa. Iyadaaba ii fududayso, intay isoo wacday bay igu tiri gurigii keligay baa joogay, Caaliya iyo imow. Anoo kiniinkii wataan u imid. Markaan u imid, qolka fadhigaan fadhiistay, shaax bay ii keentay. Shaaxii markay ii keentay baan haddana ay soo dhigtay, laba shaax bay keentay, laba kooba shaaxa, keedii iyo kaygii. Waxaan u dirsaday biyo, biyaan u dirsaday. Biyihii intay jikada ku maqnayd baan kiniinkii wixii hurdadeen watay baa waxaan kusii daray. Kiniinka miyay soo tuntay ma garanayo, maado hurdo ah oo waxaan watay bay tiri, boodar ah, budaan watay bay dhahday. Kiniin may wadan, waxaan watay bay dhahday maado oo lagu seexanayo oo budo ah. Wixii bay kusii dartay gabadha shaaxeedii, way ku walaaqday. Gabadhii baa soo fadhiisatay, biyihii bay u keentay. Iyadii wax biyihii cabiyay iska dhigtay, biyihii bay cabtay, shaaxii bay cabtay, gabadhiina shaaxeedii bay cabtay. Shaaxii gabadhii markay cabtay, daqiiqada yar kadib waxay tiri madaxa i xanuunaya, waan wareeraya. Way hahaamsatay, gab, waaba ka dhacdayba, way seexatay. Waan soo qaaday bay tiri marka gabadhii markay seexatay, bal fiiri khabiisadaas. Waan soo qaaday bay tiri gabadhii markay seexatay, kursi baan jikada soo dhigay. Kursigii baan gabadhii saa meydkeedii u agdhigay, sida wax oo kursiga kasoo dhacay oo kale. Halkanoo kale kursiga yaalaa, gabadhana kursiga hortiisay saasoo kale u jiifisay, oo dee afgambi afgambi bay u jiifisay, sida wax kursiga kasoo dhacay oo kale. Gabadhiina way hurdaa oo hurdo qayro dabiiciya bay hurdaadi, oo si darooga ah loo seexiyay, way suuxsan tahay, adi qof suuxsan oo kale waaye. Waxay soo qaaday marka weel, weelashan yaryar ee lagu karsado qaxwaha, sida koobka yare dhegta leh oo kale ah ee kafayga inta badan lagu karsado ee daboolka aan lahayn dee, kaasoo kale soo qaaday. Biyay ku shubtay, sonkor bay ku dartay, waxay ku dartay kafey bay ku dartay, dabkay saartay, shooladii bay shiday. Shooladii markay shiday, gaaskiina furtay, shooladiina shiday, uu yar karay cabaar, uu yar karay qaxwihii buu wuxuu karay u kaadinaysay heer intuu karo uu kafaygu ku daato shoolada si ay shoolada u danto. Kafay bahalkan kafayga lagu karsado korkiisana uu ugu marmaro dee kafaygii oo daatay, si ay ugu ekaysiiso si dabiici oo caadi inuu kafaygana u daatay. Waxaasoo dhan markaan sameeyey bay tiri, kafaygii aan daadiyey, shooladii ay dantay, gaaskiina uu furan yahay, hanti gaaskana ay furan tahay, shooladuna ay furan tahay, daaqadihii guriga oo dhan ilaa daaqadii jikadii albaabadii baan ku wada xidhay bay tiri marka, si gabadha naqasku ugu dhagadee oo si fiican ay u dhimato. Naqasku markuu ku dhago way qofici lahayd, waxbay dareemi lahayd, haddii ay tahay qof ama si caadiya u hurda ama ay ahaan lahayd dee qof oo maxay ahayday aana suuxsanayn. Daaqadihii bay wada xidhay, albaabadii bay wada xidhay, bas khalaas, way iskaga soo tagtay. Marka gurigoodii baan iska soo aaday bay tiri. Muddo ilaa 8 saacadood kadiba baan maqlayaa marka gabadha reerkoodii oo yimid, gabadhii baa dhimatay, gaas baa ku furmay, intay ka dhacday. Ana dee dhinacaygan baroorta iyo tacsida ka bilaabay oo gabadha reerkoodii baan dhex wareegay isbuuc dhan u tacsiyeynayo, ninkii masaan ugu tacsiyeynayo, ugu tacsiyeynayo. Khalaas dee halkaasaan qorshahaygii oo dhan uu iiga hirgalay. Laakiin xukunkeeda la yaab noqday. Haddaba Caaliya, xukunka intaynaan gaadhin, muuqaalka like hala saara asxaabta qaaliga ah, videogan hala share gareeyo, commentiga khafiifka latiifkana dee yaan nagalaba bakhaylin insha Allah. Gabadhii markii lasoo gaadhay maxkamadii, wax walba qiratay, sidii ay u hadlaysay, sida ay wax u qiranaysay iyo wiilkan sanada markii lahayd waan ku jeclaysay, u daba ordaysay, ugu daba waalnayd iyo sidii wax ka ahaa markii la fiiriyey, waxaa la yidhi qofkan waxayba u egtay qof xanuunsanayso, waalanba, xanuun nafsiya qabta, waa libig ah ma aha qof maskaxdiisu dhan tahayna ma aha. Waa la baadhay marka, waxaa la yidhi waxaa la eegayaa bal inay xanuunsan tahay heer ilaa ayna kantarooli karin tasarufaadkeedii waxa ay samaynayso, oo ayna mas-uulba ka ahayn waxa ay samaynayso, iyo inay tahay qof yara xanuunsanaysa laakiin wax walba oo ay samaynaysa dhaqamadeeda iyadu mas-uulka ah.
Dhakhaatiir baa loo geeyey, ilaan qofka maxkamad weliba marka la saaraya meesha kiis jariime ah hadduu ku jira dil, waa in dhakhtar loo geeyaa, mid kale, mid saddexaad, afraad, waa in si fiican qofkan maskaxdiisa loo hubiya. Gabadhii sidii loo baadhayay, kolba dhakhtar loo geynayay, waxaa lasoo ogaaday oo layidhi dhakhaatiirtoo dhan isku raaceen inay tahay qof xanuunsanaysa, xanuun nafsiga qabta. Waxyaabaha ay samaynaysa marka qaarna og oo mas-uulka oo si kasta u samaynaysa, qaarna aan ogeynba. Tasarufaadkeeda qaar kamida maba kantarooli kartaa layidhi, yani waxbay samaynaysaa ayna ogeynba inay samaysay xataa. Sidaasi darteed laguma xukumi karaa layidhi xabsi daa'in, lagumana xukumi karayo dil, waayo waa qof xanuunsanaya. Waxaa lagu xukumay 7 sano. 7 sanaa lagu xukumay. Markay xidhnayd meelaha 4 sano, reerkii dhalay gabadhii ahayd Wajdaan waxay idhahdeen, "Waaban iska cafinayba anagu, qofkan xanuunsanaysa waxbay noo xidhnaanin." Way iska cafiyeen reerkii. Xabsigii bay kasoo baxday. Xabsigii markay kasoo baxday, si toosa waxaa loo geeyay marka isbitaaladan dhimirka ee dadka sida dhimirka u xanuunsanaya iyo sida xanuunada nafsiga u xanuunsanaya lagu dabiibo. Marka waxaa layidhi waxaa la eegayaa in lasoo dayn karo markay meeshaa ku xariisnaato muddo ilaa 2 sano, 3 sano la dabiibo. Kadib baa waxaa la eegayaa in lasoo dayn karo, dadka lagu dhex fasixi karo oo ay tahay qof caadi oo dadka si caadiya ugu dhex noolaan karta, iyo inay tahay qof nafteeda halis ku ah, dadka ku dhadhowna halis ku ah, maadaamay saaxiibadeed dishay. Inay waxaa ka suurta gasha inay walaasheed disho hadday rabto, hooyadeed, aabaheed, haddii la guursado waxay iska dilaysaa ninkeeda, caruurteeda hadday rabto dilaysaa, waxay rabta iska samaynaysaa. Marka kadib baa la eegayaa baa layidhi, muddo dhowr sanaa halkaa lagu haynaya, ugu yaraan 2 sano ilaa 3 sano. Haddii markaa haddana marka la baaro ay macquul noqoto in lasoo fasaxo, dadka lagu soo dhexdaayo, dadkaa lagu soo dhexdaynaya. Haddii kalena dee meeshaasaa lagu haynaya weligeed alaheed ilaa intay maskaxdeedu caadi ka noqonayso. Waxaan arkay anigu hadda ka hor gabadh dishay saddex caruur oy dhashay. Waa gabadh Soomaaliyadaya. Saddex ilmood ay dhashay ayay gabadhaasi dishay, weliba mindi ku dishay hal maalin, hal daqiiqad gudaheed. Yacni daqiiqad ma aheed dee, dhowr daqiiqa meelaha dilaysay, hal mar dee ayay dishay saddex ilmood oo ay dhashay. Marka gabadhaas markaad aragtid, way labisan tahay, way xaragoonaysaa, magaaladeedaasay maraysaa, laakiin marka mana waalo big ma aha, laakiin way yara dee qof in yar yar xanuunsan weeyaan. Markaad la hadashid baad dareemaysaa inuu wax yar wax ka yara qaldan yahay. Isbitaaladaasoo kale, meelahaas nafsigaabay u baahnayd gabadhaasi. Marka afar caruuray haysatay. Guriga waxaa la deganayd maamo sodohdeeda. Maamo sodohdeedoo naafaa guriga la deganayd. Xilli duhura unbay mindi soo qaadatay. Hadee xanuun nafsiga malaha weligeedba qabtay, hal mar unbaa lagu kacay. Dadka inta badan xanuunada nafsigaa qaba qaarna ficilo qalqaldan iyo waxbaa lagu ararkaayo, waa la gartaa inuu wax ka qaldan yahay. Qaarna siday caadi u yihiinay u fiican yihiin unbayba hal mar ku kacaysaa. Markaasubay mindi intay qaataan wax alaale wixii markaa u dhow ee ag joogoon bayba dilayaanba. Gabadhan xilli duhura unbay ku kacday malaha. Mindi intay soo qaadatay unbay caruurtii gabadhii u weyneyd kaga bilowday. Mindi unbay marisay dee, sidaa unbay u biraysay. Tii ku xigtayna wiil inuu haabaan u malayn, ilmihii ku xigayna adu way dishay, kii ku xigayna way dishay. Saddex markay dishay, saddex nafta ay ka jartay, saa u biraysay saddexdoodiiba, iyadii dhan intay wada dhiig noqotay, dhiiggiibay cabtay bay dhihi jireen dadka qaarkood. Dhiig inay cabtay anugu marka ma hube, laakiin dee wada dhiig bay noqotay. Qof saddex qofoo bini aadana bireeyey, dee qofkii hal neef oo xoolaa bireeyaaba wada dhiig noqonaya, soo maaha? Maamadiibaa markaa maqashay qaylada iyo buuqi waxa xaafadda ka jira. Maamadiiba maamo naafaheed way soo gurguuratay. Waxay aragtay islaantii mindi haysato, caruurtii biraynaysa, ilmayana oo 40kaba aan ka bixin oo umul ay ku ahayd bay soo qaadatay, hoosta gashatay. Marka maamadii iyadoo rabta kaayankaa xataa maamada intay kasoo hoos bixisay inay disho, maamada ay qaylinayso ilada dariskii oo iisoo gurmaday muslina bay dariskii kasoo gaadheen. Ilmihii yarkaa iyo maamadiiba yaa rabbi lagaga badbaadiyey. Iyadiina dee waa la qabtay oo waa la xidhxidhay oo waxaa layihi waa qof, waana qof dee saddex ilmood ay dhashay biraysa, ilan miir qabo uma joogay. Meel Xagar la dhaho oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee dalka Soomaaliya. Dadka qaar baan garanayn, Xagar waa degmo, laakiin waxay ka tirsan tahay gobolka Jubbada Hoose. Jubbada Hoose aad garanaysiin, soo maaha? Ayay ka tirsan tahay. Halkaasay deganeyd gabadha caruurteeda ku dishay, kuwa soo qalqashay. Gabadhii cabaar baa la yar xidhay, waa la iska soo daayay dee, marka qof xanuunsanaya weeyaan baa qof xanuunsanaya camal baa laga soo qaaday. Gabadhii Xagartii bay kasoo tagtay. Marka Dhoobley bay timid. Anigu marka meesha aan ku arkayo waa Dhoobley. Gabadha hooyadeed, aabaheed iyo walaalkeed iyo walaalkeed oo xanuunsanaya iyo waxay deganaayeen Dhoobley. Dhoobley bay timid gabadhii. Marka Dhoobley gabadhii markay timid, anayba deris ila soo noqotayba. Gurigii anu aan deganaa agtiisay soo degtay. Maalin walba waan arki jiray. Markaad aragto marka way ku salaamaysaa, haddaad salaanto salaanta way kaa qaadaysaa, way labisan tahay, way xaragoonaysaa, gurigay shaqo ka qabsanaysaa, waa qof caadiya. Laakiin haddaad cabaar la sheekaysatid, inay dee wax in yar si ka yaryahay baad dareemaysaa. Gabadhii wax yar markay joogtay, meeshii ay ku xidhnayd laga soo daayay, caruurteeda ku dishay, Dhoobley timid, cabaar joogtay, nin baaba soo doontay oo guursadayba. Ama kaag iyo yaab, anoo yaaban oole kani waa mid dhiman waaye, walaha waa mid malagii galay, armay dishaa isagana. Gabadhii uur bay yeelatay, ninkii isagaa dari lahay isaga dhintay. Marka qisadiinbaa saan idinku wada, qiso kale idinku daba qabtay. Ninkii gabadha qabay wuu iska dhintay, wuu xanuunsaday, dar Ilaahay buu u dhintay. Ilmay dhashay gabadhii, ilmihiina marka inuu meyd ahaabaan jeclahay. Cabaar bay joogtay. Ilmuhu inuu meyd ahaa inuu markuu hal maalin noolaa dhintay ma garanaya, adigu wuu saqiiray ilmihiina. Cabaar bay gabadhii joogtay, nin kalaa guursaday haddana. Ka waran adigu, gabadh dishay saddex ilmooda iyadu dhashay, ninka guursaday ka waran? Adduunyada waxaan la arkaynin ma jira dee, maba jiraba waxaan la arkaynin. Marka inagu haddii aynu nahay dadka Soomaaliyeed, dadka qurbaha iyo meelaha jooga anigu war uma haya, laakiin dadka Soomaaliya ku nool intayada ugu badan wax xanuun nafsiya la yidhahdo maba naqaanoba. Xanuun nafsiya dadku waxay garanayaan qof waalanoo biga iyo qof miyir qabadee, laakiin waxaa jira dad aana waalnayna miyirna qabinoo u dhexeeya, iyo dad xanuun nafsiya qaba laakiin aaman la ogeyn oo la dareensanayn. Caadi siduu qofkaasi ugu dhaqmayo caadi u yahay inbuu hal maalina go-aan ku gaadhaya inuu qof kaw ka siiyo. Gabadha marka waxaan u malaynayaa xanuun bay qabtay ku qarsoonaa, say u joogtay inbay maalin go-aan ku gaadhay inay disho dadka xaafadda jooga. Marka ninkeedii ma joogin, caruurteedii sodohdeedinbaa joogay. Sodohdeed marka qolbay ku jirtay, caruurtii ag marmaraysay intay qabatay unbay saa u birbiraysay, kow, laba, saddex. Markay biraysay unbaa kii afraad yaa Rabbi lagaga badbaadiyey. Haddana saasay tahay, gabadhii mana xidhxidhna, isbitaal waalihana kuma jirto, jeelna kuma jirto, magaaladeedaasi xaragoonaysaa. Nin baa guursaday, waa aniga idinle. Ninkii wuu ka dhintay, haddana waqti kadib nin kalaa guursaday. Ilaahay dadka xanuunsanaya ee sida xanuunada nafsiga u xanuunsan een la dareemayn ama inta la dareensan yahay ayna cidna xil iska saarayn, sharkooda Rabbi Raxmaan ha inaga nabadgeliyo. Dadkaasi markay ay ku kacdo, yani xanuunka nafsigii markuu ku kaco, ay go-aanka gaadhayaan, ay go-aan ku gaadhayaan inay dilaan qof, dadka ugu dhow bay dilaan. Inta ugu badan dadka ugu dhow bayba dilaanba. Waa sidii maaragtay kiiskii ka dhacay dalka Turkiga hadda maalinta dhow oo kale, jimcihii hadda ina dhaafay, jimcihiisii kale, ninkii labada gabdhood dilay dhalinyaradaha, intuu laba gabdhood dilay isaguna isdilay, gabdhaha kurka ka gurayay. Xanuun nafsiyuu qabay oo qof xanuunsanayo la dabiibo oo dhakhaatiir u taga buu ahaa. Dee maalin unbuu go-aan gaadhay inuu gabdhahan dilo uu yaqaano, isaguna uu ugu dambeyn isdilo. Halkaa markay marayso sheekadu, muuqaalka ayaa like la saaraa, channelka subscribe baa la dhahaa, asxaabtaada videoga loo share gareeyaa, laba qof iyobaa la iska sii gaadhsiiyaa, adiga kaligaa ha isku koobin. Commentigaaga khafiifka, latiifka, quruxda badanna qeybta hoose ee faallada noogu reeb wixii ra'ya, tale, tusaale, aragti intaba de iyo haddaad caqli nagu soo kordhinaysaba diyaar baanu u nahay insha Allah. Commentigaaga waanu akhriyi doonaa ee qeybta hoose ee faalada noogu reeb. Adaad nala soo bilaabatada halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa inagu geliya, aamiin. Faamaanillah, maca asalaama.